After more than an hour of impact statements, Thomas Clayton learned his fate. Clayton will spend the rest of his life in prison for hiring Michael Beard to kill his wife Kelly back in 2015.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta qisadeennu ma lahan wax hordhaca, waxayna ka bilaabanaysaa Sebteembar 2015-kii, waxayna ka dhacday magaalada Elmira ee gobolka New York. Qisadu waxay ku dhacda ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Thomas Clayton. Markii uu gurigiisa ku soo laabtay ayuu xaaskiisa u wacay. Dabcan xaaskiisa waxaa la odhan jiray Kelly Clayton. Sida uu ugu wacayay waa ay u jawaabi weysay. Intaa kadibna xaaskiisii ayuu raadiyey oo dhanka jikada ayuu ugu tegay xaaskiisii oo meyd ah. Thomas waxa uu arkay xaaskiisii oo dhiig fara badan dhex dabaalanaysa. Waa uu naxay waana cabsaday. Waxa keliya ee maskaxdiisa ku soo dhaca waxay ahayd ilmihiisa halka ay ku maqan yihiin. Wuxuuna u cararay qaybta kore ee guriga oo uu ku yaallay qolkooda jiifka. Markii uu halkaa tegey waxuu arkay ilmihiisii oo nabad qaba oo cid taabatay aysan jirin. Hoos ayuu u soo laabtay, waxuuna wacay booliiska oo uu sheegay in markii guriga uu ku soo laabtay uu la kulmay xaaskiisii oo meyd ah oo la dilay, jikadana dhex taalla. Booliisku waa ay soo baxeen oo waxay imaadeen halkii uu dilku ka dhacay si ay shaqadooda u qabsadaan. Ka hor intaanan ogaanin waxa halkaa ka dhacay, marka hore aan isla baranno familkan cidda ay yihiin, maxayse tahay qisadoodu. Marka aan eegno dhanka Kayli Clayton, waxay dhalatay 1-dii Agosto sannaddii 1980-kii, waxayna ku dhalatay isla magaaladan ay joogaan ee Elmira oo ku taalla gobolka New York. Waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaabi jiray aabbaheed Howard iyo hooyadeed Elizabeth. Familiga Kayli waxay haysteen saddex cunug: Kayli, Kim iyo Lene. Sannaddii 2012-kii waxaa dhintay aabbahood. Kayli waxay ahayd macallimad dhigta ciyaaraha, aadna u jecel noocyada kala duwan ee ciyaaraha. Muddo ay tababaro ahayd kadib waxay go'aansatay inay ka tagto Elmira oo ay aaddo Las Vegas. Halkaa markii ay tagtay waxay ka shaqo bilowday maqaayad lagu magacaabo Imperial Place. Muddo ay halkaa ka shaqaynaysa kadib waxay ku soo laabatay magaaladeedii Elmira. Sababtay u soo laabatana waxay ahayd inaysan familkeeda ka fogaanin. Waxay jeclaysatay in meel qura ay ku wada noolaadaan. Markii ay timid muddo kadib, maalin maalmaha ka mid a waxaa israacay Kayli walaasheed iyo hooyadeed. Waxay aadeen oo ay soo daawanayeen meel lagu dheelayey ciyaaraha barafka. Aad ayay u faraxsanaayeen, maalintooduna waxay ahayd mid qurux badan. Halkaa iyaga oo ku sugan, Kayli waxay la kulantay nin lagu magacaabo Thomas Clayton, kaa oo noqon doona saygeeda. Xilligan ay kulmayeen, Thomas ma ahayn dadka u imaada inay daawadaan ciyaarta ee waxa uu ahaa mid ka mid a ciyaaryahanada la daawanayay. Kayli Clayton markii koowaad oo ay aragtay Thomas waa ay ka heshay. Thomas sidoo kale isaguna waa uu ka helay. Markii ay isbarteen kadib waxay wada socdeen sannado badan oo xiriir jacayl ka dhexeeyey. Markii ay isguursadeen, Thomas iyo Kayli waxay dhaleen laba cunug oo lagu kala magacaabo Charlie oo gabadhooda ah iyo wiilkooda yarka ah oo lagu magacaabo Kaylion. Sannaddii 2012-kii, haddii aad xasuusataan, waxaan idiin sheegay inuu dhintay Kayli aabbaheed. Isla sannadka waxay iibsadeen guri cusub, wuxuuna ku yaalla guriga meel kayn ah, halka oo ay ku wada noolaayeen. Nolosha familkan waxay ahayd mid qurux badan oo farxadii ay ku dheehan tahay. Dabcan hadda waan isla barannay Kayli iyo familkeeda. Haddaba aynu isla baranno Thomas Clayton. Thomas waxau dhashay 17-kii Maarso sannaddii 1978-dii. Markii uu yaraa wuxuu aad u jeclaa oo aad noloshiisa ugu muhiimsanaa waxay ahayd ciyaaraha, gaar ahaan ciyaaraha barafka. Aad ayuu ciyaarahan u jeclaa, weliba waa uu ku fiicnaa. Inuu ku fiican yahay ciyaarta barafka oo keliya ma ahayne, waxaa jiray shay kale oo u gaar ahaa, kaa oo ahaa in uu lahaa soo jiidasho saa'id ah. Waxaa kale uu caan ku ahaa inuu ahaa qof xanaaq badan. Ciyaar kasta ee uu ciyaarana waxay isku dhici jireen qof ka mid a ciyaaryahanada. Markaad aragto waxaad u malaynaysaa in uu ahaa qof loogu talagalay ciyaaraha feerka oo si qaldan uu u soo galay ciyaaraha barafka. Ninkan waxa uu ahaa qof aad u dhib badan. Dhacdooyinkii uu sameeyena waxaa ka mid ahayd sannaddii 2003-dii, maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo fadhiya meel baar ah oo uu la joogo mid ka mid ah dadkii ay isla ciyaarayeen, waa isku dhaceen. Thomas waa uu istaagay oo waxuu bilaabay inuu garaaco ninkii ilaa uu dhulka ku dhaco. Dadkii waxay isku dayeen in dagaalkan ay istaajiyaan, ilaa heer booliiska loo wacay si labadan qof loo kala qabto. Haddii aad u malaynaysaan in markii booliiskii loo wacay uu joogsadayna, maya, taa waa idinka qaldan tahay. Ee xitaa waxa uu la dagaalay mid ka mid a askartii. Dagaal iyo buuq dheer kadib xaaladdii waa la dejiyey, Thomasna lama xirin oo booliisku waa iska cafiyeen, maadaama uu caan ahaa oo dad badan oo taageera u ah uu lahaa. Marka laga tago intaa aynu ka soo sheegnay, waxaa jirtay xaqiiqo kale oo ninkani uu lahaa. Thomas dabeecadda u gaarka ah ee uu caanka ku ahaa waxay ahayd sida aad ula dhaqanto ayuu kula dhaqmayaa, oo haddii aad wanaajisid waa uu ku wanaajinayaa, laakiin dulmiga iyo kibirka mausan jeclayn. Dabeecaddiisa ayaa ahayd Ii wanaagsanow aan kuu wanaagsanaadee. Haddii aad wax yar ka qalloociso, isaguna waa uu qalloocinayaa oo waxa uu ku dareensiinayaa inaan lagu dul socon karin. Sannaddii 2006dii Thomas waxa uu ka fadhiistay ciyaarihii, wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo shaqo uu mustaqbalkiisa ku xalliyo. Markii hore waxuu noloshiisa ku dabari jiray dhaqaalaha ka soo gala ciyaaraha, waxaana isaga iyo saaxiibkii oo lagu magacaabo Brian ay go'aan ku gaareen inay furtaan mashruuc iyaga u gaar ah. Waxay furteen shirkad ka shaqaysa dhisaanka. Markii ay isguursadeen Thomas iyo Kayli, waxay iibsadeen dhowr guri oo ay ijaar gashteen. Halkaa waxaa ka soo geli jiray dhaqaalo aad u badan. Sidoo kale shirkaddaana waa uu ka shaqaynayay. Sidaa waxaan ku ogaannay nolosha Kayli iyo Thomas. Haddaba aan u laabanno halkii dilku ka dhacay iyo sida ay wax u dhaceen. Markii koowaad ee booliiska ay goobta imaadeen, waxa ay arkeen dhiig ka imaaday qolka Kayli iyo Thomas, dhiigga oo ahaa sida in wax dhiigle la soo jiiday oo kale, wuxuuna dhiigga imaaday ilaa jikada. Halka waxaa ka muuqatay in dagaalku uu ka soo bilowday qolka ilaa hoosna uu keenay iyada oo dhiigaysa oo uu jiidayo, kadibna uu jikada ku dhammaystiray. Waxaa muuqatay in jirka Kayli ay la kulantay jug aad u daran, qofka garaacayna wax naxariisa uusan u muujinin. Qof wax la weydiiyo oo markhaati ah ma lahan. Qofka keliya ee markhaati ahaan wax loo weydiin kara waxa uu noqday gabadhooda yar ee Charlie. Xilliga waxay ahayd 7 sano jir. Booliiskii waxay u waceen gabadhii, waxay dhaheen, "Maad aragtay waxa hooyadaa ku dhacay?" Gabadha yariistaahi waxay sheegtay in nin uu soo galay guriga, hooyadeedna uu garaacay iyada oo arkaysa. Waxay arkaysay ilaa ay naftu ka baxaysay. Charlie waa ay kor taagneed marka hooyadeed la dilayey. Markii uu dilay waa uu iska baxay, bay tiri ninkii. Markii ninkii uu baxay ayay u timid hooyadeed oo dhiig fara badan dhex jiifta. Hab ayay siisay, kadibna waa ay baxday oo waxa ay gashay qolka walaalkeed. Kor ayay ka soo xiratay, halkeeda ayayna iska fadhiisatay. Gabadha yarta ah waxay aragtay hooyadeed oo la dilayo, haddana iyada oo keliya ayaa laga hayaa markhaati. Markii ay gabadha yar hadalkeeda maqleen ayay gurigii baaritaan ugu dhaqaaqeen, balse ay u ogaadaan inay wax ka maqan yihiin iyo in kale. Waxaana u soo baxday in wax kasta oo qaali ah ee gurigaa yaalla, sida dahabkii iyo lacagtiiba, aan waxba laga qaadanin. Wax qaali ah oo gurigaa laga qaata ma aysan jirin. Waxayna halkaa booliisku ka ogaadeen in qofkan uu u socday keliya in Kayli uu dilo oo uusan doonaynin inuu wax dhaco. Waxaa iska caadi ah marka lamaane mid ka mida uu dhinto in qofka soo haray ee nool uu noqdo eedaysanaha koowaad. Thomas ayay waraysi la yeesheen. Waxau yidhi, "Markii dilkani uu dhacayay waxaan la joogay saaxiibaday oo aan isla ciyaaraynay, gurigana uma dhoweyn. Haddii aad rabtaan inaad xaqiiqada ogaataanna, waxaad baaritaan ku samaysaan gaarigayga, waadna ka ogaan kartaan halka uu yaallay saacadda. Waxaad ogaanaysaan inaan run sheegayo. Haddii aadan aniga i aaminaynina, waxaad weyddiisaan saaxiibaday, iyaga ayaa idiin sheegi doona inaan xilligaa la joogay." Dabcan sidaan ognahay, booliisku dabbaalla ma ahan. Qofkan orodku ku furan yahay ee hal su'aaloo keliya la weydiiya laakiin 100-ka jawaabood bixiyey, shaki weyn ayaa ka galay. Waxyaabahan Thomas uu rabo inuu isku dhaafiyo eedaynta loo soo jeedin doono ma ahayn wax soconaya oo booliiska ka dhaadhici kara. Dhanka kale, meydka Kayli markii booliisku ay arkeen, waxay ku arkeen dhaawacyo fara badan. Sidoo kale waxaa laga dheehan karay inay isku dayday inay isdifaacdo, laakiin ay u suurageli weysay. Shakhsiga soo weeraray waxa uu ahaa qof xooggan. Waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inuu isaga yahay qofka dilay Kayli, laakiin ma jirin wax caddayn ah oo muujinaya in dembigan uu isagu geystay. Dembibaarayaashii waxay baareen gaarigii Thomas, waxayna ka ogaadeen in habeenkaa meesha uusan u dhoweyn. Sidoo kale waxay wareysteen asxaabtiisa, waxayna sheegeen inuu iyaga la joogay, taa oo caddaynaysa in Thomas uusan ku lug lahayn dilka xaaskiisa. Haddaba su'aashu waxay tahay, yaa dilay Kayli Clayton? Intaa kadib waxay dembibaarayaashu bilaabeen inay waraysi la yeeshaan familkii Kayli, iyaga oo weydiinaya haddii uu jiro qof cadaawo u qabay ama ay la dagaalsaneed, sidoo kale haddii uu jiro qof ay si qaas ah uga shakisan yihiin. Su'aashani sida caadiga rotiin ayay iska tahay oo mar kasta familka qofka la dhibaateeyey ayaa la weydiiyaa, laakiin wax natiijo ah lagama helin. Familkii waxa ay sheegeen in gabadhan qof cadowtinimo kala dhexaysay aysan jirin. Sida ay sheegeen, waxay ahayd qof wanaagsan oo dadka dhan ay aad u jecel yihiin, mana jirin qof ay uga shakin karaan ama ay dhihi karaan waa eedaysanaha. Intaa kadib waxay dib ugu laabteen Thomas, bal in isagana dhankiisa ay jiraan dad nacab ama ay wax ka dhexeeyaan oo doonaya inay ka aargoostaan, sidaa darteedna ay xaaskiisa u dileen iyaga oo isaga ku xanuujinaya. Waxay soo qabteen nin lagu magacaabo Michael, ka oo horay uga shaqayn jira shirkadda Thomas iyo Brian, laakiin laga buriyey sabab la xidhiirta inuu xaday lacaga fara badan. Intaa waxaa u dheereed in laba guri uu ka ijaartay Thomas iyo Kayli. Arrintii koowaad oo dembibaarayaasha ku soo dhacday waxay ahayd In ninkan isagu uu noqon karo dilayga, maadaama Thomas uu shaqada ka buriyey oo cadaawo uu hayo. Laakiin intii baaritaanka ay ku guda jireen, waxaa kaloo ay booliisku ogaadeen maalintii la dilay xaaska Thomas in isagu asxaabtiisa baar kula ciyaaraya qamaar. Thomas wuxuu telefoon ka codsaday mid ka mid a asxaabtiisa. Qof ayuu wacay oo uu la hadlay. Qofkaana dib dambe ayaan ka ogaan doonnaa. Markii uu qofkaa la hadlay ee uu ka dhammaystay, lambarkii uu kala hadlayay waa uu tirtiray. Dambibaarayaashii ayaa u tegay shirkaddii lahayd siimka uu Thomas kula hadlayay, waxayna awood u yeesheen inay ogaadaan qofka uu la hadlayay cidda uu yahay. Waxaa u soo baxday in Thomas maalintaa uu wacay Michael waa isla ninkii shirkaddiisa ka shaqaynayay oo lacagaha faraha badan ka xaday. Dambibaarayaashu waa ay baxeen oo waxay soo qabteen Michael. Waxay keeneen qolka baaritaanka. Inta aan wax su'aala la weydiin, waxa uu iska soo jaray, yacni uu iska soo hormariyey, "Aniga iyo dilkan meelna iskama soo galno," isaga oo iska fogaynaya gebi ahaanba inuu dil geystay. Dhowr su'aalood ayaa la weydiiyey, waxayna isku dayeen dambibaarayaashu in waxuun ay ka helaan afkiisa, laakiin waxuu mar kastaba ku adkaysanayey in isaga iyo dilkan aysan meelna iska soo gelin. Maadaama wax caddayna aan lagu haynin, iska baxayaa lagu dhahay. Markii ay sii daayeen, waxay soo qabteen qof kale. Qofkaasi waxa uu ahaa Michael saaxiibaddii. Waxay weydiiyeen su'aal ahayd, "Ma jiraa wax xiriira oo ka dhexeeya saaxiibkaaga Michael iyo Thomas Clayton?" Waxay tidhi, "Haa, maalmo ka hor inta aysan dhibanin Kaylee Clayton, Thomas waxau Michael u soo bandhigay lacag gaaraysa $10,000." Dambibaarihii waxau yidhi, "Maxay tahay sababta ugu soo bandhigay lacagta?" Michael saaxiibaddii ayaa tidhi, Thomas waxau Michael ka dalbaday in uu gubo gurigiisa, weliba waxa uu sheegay in uu ku siin doono lacag $10,000 ah. Intaa marka ay sheegtay, waa la fasaxay oo waa iska baxday. Waxaana mar kale la soo qabtay Michael, isaga oo iska dhigaya nin aan waxba dembi geysanin, weliba aad isugu kalsoon. Markii la weydiiyey isla su'aashii hore, waxuu isaguna ku jawaabay isla jawaabtii hore oo waxau yidhi, "Aniga iyo dilkaa meelna iskama soo galno." Markii ay arkeen inuu aad isu adkaynayo, waxay u sheegeen macluumaadka cusub oo ay ka hayaan. Waxay dhaheen, "Na dhegayso, qof aad kuugu dhow ayaa inoo sheegay wax kasta oo dhacay ee waxba ha qarinina, runta inoo sheeg. Thomas waan ognahay inuu ku siiyo $10,000 si aad gurigiisa u gubto. Isaga iyo adiga xiriir ayaa idinka dhexeeya. Haddaba inaad wax walba sheegto oo aadan waxba qarin adiga ayay ku wanaagsan tahay. Waxaad inoo sheegtaa cidda ka dambaysa dhimashada Kaylee Clayton." Michael markii uu intaa maqlay waa uu naxay oo waxa uu ogaaday in meel uu u baxsan karaahay aysan jirin. Hal mar ayuu furfurtay oo wax kasta uu sheegay. Wuxuu dembibaarayaasha u sheegay in Thomas maalintaa uu la heshiiyey, weliba uu siiyey furaha gurigiisa. Waxa uu yidhi, "Waxaad gelaysaa gurigayga adiga oo wata biskoolad ama faas." Michaelna sidaa ayuu ku fuliyey amarkii Thomas. Waxa uu soo qaatay furihii, guriga ayuu galay. Markii uu soo galay gudaha, Kaylee ayuu raadiyey ilaa markii dambe uu qolka kale ku arkay. Waa uu garaacay ilaa ay ka suuxday. Markii ay suuxday ayuu soo jiiday ilaa jikada, halkaa ayuuna ku dilay. Michael waxaa kale uu dembibaarayaasha u sheegay in Thomas uu ballan qaaday haddii uu xaaskiisa dilo inuu siin doono lacag $10,000 ah. Markii uu dilkaa fuliyena uu u tegey oo uu ku dhahay, "Xaaskaagii waan dilay ee si lacagtii." Laakiin Thomas waa uu ku inkiray oo waxau yidhi, "Anigu kuma dhihin lacag ayaan ku siinayaa, kumana garanayo." Michael intaa oo dhibaato ah ayuu geystay, haddana dhibaato ha geystay muxumee, hal sinti lagama siinin lacagtii lagula heshiiyey. Michael waxaa intaa dheer oo uu dembibaarayaasha u sheegay inuu la socday shakhsi kale oo lagu magacaabo Mark, kaa oo guriga dadka bannaanka uga imanaya ka ilaalinayay markii uu dilkan fulinayay. Mark waxa uu ilaalinaya dadka, Michaelna dilka ayuu geysanayay. Markii qirashada laga helay, booliisku waxay soo qabteen Mark, Michael iyo Thomas. Waxaana la yaab ahayd in Thomas uusan xabsi ku jirin oo lagu soo daayay lacag kafaalo ah. Waxa uu iska qaadanayay noloshiisa weliba si wanaagsan. Markii kafaalada lagu soo daayey, baararka ayuu isaga ciyaari jiray, laakiin looma oggolayn inuu magaalka ka baxo ilaa laga gaarayo maalinta xukunku dhacayo. Markii ay hal sane ka soo wareegatay qabashadii Michael, waxaa la gaaray maxkamadayntii. Michael waxaa la soo taagay maxkamadda, laakiin wax kasta ee uu hore u qirtay waxa uu yidhi, "Anigu wax aan idiin sheegay ma lahan," oo waa uu inkiray. Waxa uu sheegay in wax uu qirtaba aysan jirin. Inkastoo wax kasta uu inkiray, haddana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax racfaan ah. Markii xukunkii Michael dhacay, waxaa la soo gaaray xukunkii Thomas, ninkii dilayga ahaa ee in xaaskiisa la dilo ka shaqeeyey. Wuxuu isku dayey inuu isbadbaadiyo, yidhaahdana, "Anigu waxba kama ogayn dilka Michael." Michaelna been ayuu uga sheegayaa. Laakiin waxaa la ogaaday in Michael iyo Thomas uu xiriir ka dhexeeyey, inkastoo Thomas uu diiday. Haddaba sidee bay ku ogaadeen xiriirka ka dhexeeyey? Kadib markii dabagal lagu sameeyey, waxaa la ogaaday Sebtembar 2015-kii oo ahayd markii la dilay Kaylee Clayton Thomas waxa uu Michael wacay in ka badan 18 mar, weliba hal bil gudaheed. Markan la eego wicitaanadiisa, waxaad u malaynaysaa sida laba qof oo xiriir ka dhexeeya oo kale. Waxaa la yidhi, xiriir inooma dhexeeyo sideed ku dhihi kartaa adinka oo 18 mar ka badan iswacay muddo bil gudaheeda? Halka waxaa dembibaarayaasha uga caddaatay inay qorshe samaynayeen. Sidaa daraaddeed Thomas waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn, waxuuna qaatay xukun la mid a xukunkii uu qaato Michael, waayo wuxuu soo agaasimay dilkii loo geysta xaaskiisa. Ninkii kale ee Michael ahaa ee guriga ilaalinayana waxaa lagu xukumay 3 ilaa 6 sano inta u dhexaysa oo xabsi ah. Waxaa xaqiiqo ah oo dhammaantiin aad isweydiinaysaan sababta ka dambaysa in Thomas uu ka shaqeeyo sidii xaaskiisa loo dili lahaa. Sababtu waxay ahayd Kayli waxay lahayd caymis, yacni lacag la qaadanayo haddii ay dhimato. Thomasna waxa uu ogaa lacagta in uusan heli karin xaaskiisa oo dhimata mooyaane. Lacagtu ma ahayn lacag yar oo lacag milyanis gaaraysa oo caymisa ayay ahayd. Taa waxay ka dhigan tahay haddii Thomas uu xaaskiisa dilo inuu milyaneer noqonayo. Sababta dilkuna waxay ahayd inuu lacagtaa qaato. Sidaynu ognahayba, lacagtu dadka waa ay kala geysaa, waa ay isku dirtaa, weliba waa ay dishaa, waayo kumannaan qof ayaa dilay dadkii ugu dhowaa si ay lacag u helaan. Allaah haynaga yeelo kuwa iimaan leh oo adduun oo keliya aan ka fikirin. Halkaa ayuu ku egyahaa muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, sida caadada ahaydba muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay si muuqaal kasta oo aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.